Dowladda waddanka Jarmalka ayaa codsatay in lagala qayb qaato baadigoobka nin ka shaqeynaya arrimaha maaliyadda dowladda waddankaas oo lagu yeeshay lacag fara badan, islamarkaana baxsada ah. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda dalka Jarmalka ayaa dhigeeda Ruushka waxa ay ka codsatay inay ka caawiso soo qabashada Jan Marsalek oo ah qofka labaad ee ugu sarreeya hay'adda ka shaqeysa arrimaha maaliyadda ee loo yaqaano Wirecard oo laga leeyahay dalka Jarmalka, taasi oo dhowaan lagu yeeshay dhaqaale aysan iska bixin karin. Marsalek waxaa lagu qeexay inuu yahay qofka ugu horreeya ee ay sida weyn u doonayaan booliiska adduunka ee loo yaqaano Interpol. Mas'uuliyiinta dalka Jarmalka ayaana doonaya in ay ku sameeyaan baaritaan ku saabsan halka ay ku maqan tahay lacag lagu qiyaasay 2 milyan oo euro. Lacagtaas ayaa la sheegay inay ka mid ahayd dhaqaalihii hay'addan gacanta ku haysay. Tan iyo markii Marsalek la waayay dabayaaqadii bishii July, waxaa lasoo bandhigay macluumaad badan oo ku saabsan howlaha uu qaban jiray ninkan. Xogta laga shaaciyay ma ahan oo keliya mid ku saabsan arrimaha maaliyadda, balse waxaa sidoo kale la fashiliyay sida uu ugu lug lahaa arrimaha siyaasadda, sirdoonka iyo dagaalka ka socda meelo badan oo caalamka sida Suuriya iyo Liibiya. Waxa sida aadka ah loola yaaban yahay waa in ninkan uu sanadihii ugu dambeeyay gudaha dalka Ruushka oo keliya u safray in ka badan 60 jeer. Inta badan socdaalladiisii uu ku tegay wadamadaasi waxa ay qaateen dhowr saacadood oo keliya. Ka hor inta aan raadkiisa oo dhan la waayin, Marsalek markii uu ka baxay dalka Jarmalka waxa uu iibsaday tigidh safar oo ugu socday dalka Philippines, halkaasi oo uu sheegay inuu ka doonayo lacag dhan 2 milyan oo euro oo ku kala jirta laba bangi oo waddankaasi laga leeyahay. Waaxda socdaalka dalka Philippines ayaa xaqiijisay in dalkooda uu soo galay uuna ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Manila, kadibna uu uga sii gudbay waddanka kale ee ku yaala koonfurta bari Aasiya. Goor dambe waxaa soo baxday warar sheegaya in arrintaasi aysan ahayn mid sal iyo raad leh, ninkani uu ku dhuumanayo meel ka mid ah magaalada Moscow ee cariga dalka Ruushka, halkaasi oo ay ku ilaalinayaan sirdoonka Ruushka. Sidaasi waxaa lagu ogaaday baaritaan ay sameysay hay'adda lagu magacaabo Bellingcat Foundation oo kaashanaysa wargeyska isbuuclaha ah ee lagu magacaabo Der Spiegel ee laga leeyahay dalka Jarmalka. Bishii July, wargeys kale oo ka soo baxa Ingiriiska laguna magacaabo Financial Times ayaa daabacay muuqaal dheer oo ku saabsan baaritaanka lagu sameeyay ninkaasi. Sida uu sheegay wargeyskaas, ninkani waxa uu si gaar ah ula socday dagaalka dalka Liibiya, isagoo mar ku dhawaaqay in uu qorsheynayo qalabaynta 15,000 oo qof oo ku sugan Liibiya, taasoo ujeedka uu ka leeyahay lagu sheegay inay tahay dhaqaale raadin, isagoo kaashanaya dadka u dhashay dalka Ruushka. Mashruucaasi waxa uu ku bilowday shaqaaleyntiisa dad u dhashay waddanka Australia iyo sidoo kale khubaro dhinaca amniga ah oo caalami ah. Waxaa taasi looga faa'iideysanayay wada shaqeynta saaxiibtinimo ee ka dhexeysay Australia iyo Ruushka, oo ah arrin ay taageerayso dowladda dalka Ruushka. Intaas wixii ka dambeeyay waxaa soo baxay jahwareer badan iyo xog ku saabsan in madaxda taabagelinaysay Marsalek uu ka heli jiray macluumaad xasaasi ah, kuwaasi oo sharci darro lagu soo helay. Weli ma cadda sida Marsalek uu ku heli jiray warqadahaasi. Waxa uu sheegay Financial Times wargeyska lagu magacaabo in hay'adda uu sameeyay ninkan ee lagu magacaabo Wirecard loo adeegsaday kala gudbinta lacagaha musuqmaasuqa ee la geeyo bangiyada dibadda.